Shirkan ayaa lagu taageeray dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shirweynaha Xawaadle oo 20-ka bishan ka qabsoomi doona magaalada Beledweyne, kaasoo 31-kii Agost ay iclaamiyeen dhaqanka beesha. Dadka qaar ee ka hadlay shirka ayaa ka digay in docfaruur lagu sameeyo shirka Beledweyne maadaama horey loo fashiliyey shirar hore.
Odayaasha dhaqanka oo Hiiraan oo Xawaadle go'aankii soo gaareen oo soo jeediyeen in Xawaadle tashado, danihiisa ka tashado, ummadda ula degan yahay la tashado, Beledweynena uu isugu yimaado, waa taageerayna, aadaan u taageera, si aadaan u taageera. Dadka ugu horeeyo tegi doonana haddii nafteydu gaarto ka mid ah noqon doona haddii Alla idmo.
Waxaan taageeraynaa odayaashii dhaqanka Xawaadle ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne go'aankii ka soo baxay, waa taageersannahay. Waxaan kaloo taageersannahay Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif, Uwaas Rooble, go'aanka uu qaatay waa taageersannahay. Annaga Xamar haddaan nahay, Uwaas Faarax, Uwaas Muumina, oday noo ah dhaqanka Xawaadle Xamar, khudbaddii uu jeedshay waa ku taageersannahay Uwaaska Faarax.
Qof kasta oo Xawaadle oo wax karto oo diyaarad iska bixi karo waa inuu tagaa Beledweyne oon camirnaa, diyaaradda la iska saaro ilowna walaalkaa gurigiisa hergashid. Fikirkaaga waa loo baahan yahay, aragtidaada waa loo baahan yahay, wax dhiibkaaga waa loo baahan yahay. Tuuridka meesha hataa waa wax weyn oo qiimo leh. Taas waxa waaye shirkaas waa taageersanahay. Ilaahay hadduu yidhahdana waxaan rabnaa inaan si muga ugu qayb qaadano.
Sidoo kale madasha ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Jinde iyo weliba Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali.
Haddaan la tashanin oo aan la wada hadlin, waxba ma la toosi karo mana la hagaaji karo. Marka waxaan soo dhaweynaa say u soo dhaweeyeen walaalihii igu horreeyey shirka laga iclaamiye Beledweyne ee uu ka dhici doono ee uu tolweynaha isugu imaan doono. Shirkaasaan u rajaynaynaa kheyr inuu ka soo baxo, wadatashi fiican inuu ka soo baxo, dhinac kastana lagu hagi karo, dhinac kastana lagu hagi karo tolkeena iyo dadkeena. Waxaan kaloo rajaynaa shirkaas inuu ka soo baxo in uu furmo wada hadal iyo wada xaajood, gogashaas la furayna aysan ku ekaanin annaka bes, laakiin loo gudbiyo dadka nala degan. Waa ku celinaa dadka nala degan degaanka Ilaahay nagu abuuray.
Magaalada Beledweyne tolka Xawaadle guud ahaan oo isugu yimaada dibad iyo dal oo looga tashanayo guud ahaan arrimaha tolka ka hadlaysan, gaar ahaan Hirshabeelle. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, waxay hordhac ku sameeyeenay waraaq ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle oo ahayday in Hirshabeelle waqtigeedii dhammaaday oo loo dareerayo guddi uu ku magacaabay. Inaan ololo ku qaadno inta meeshaan fadhisa labalaabkeed inay magaalada Beledweyne tagto, waana ka shaqaynaynaa.
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Shirka beelweynta Xawaadle waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka hoos ku qoran. 1, shirka waxa uu si mug leh u taageeray baaqii odayaasha ee shirweynaha beesha Xawaadle lagu qaban doono magaalada Beledweyne 20-ka bisha Sebtembar ee 2020-ka. Waxayna soo jeediyeen in shirkaas si mug leh uga soo qayb galaan Xawaadle dal iyo dibad. 2, dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Xawaadle waxa ay kaga qayb geli doonaan go'aanada iyo arrimaha aragtida ka soo bixi doonta shirweynaha Xawaadle ee lagu ballansan yahay magaalada Beledweyne 20-ka Sebtembar 2020-ka. 3, beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in dib u heshiisiin dhabah loo sameeyo dhammaan dadka degan degaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka kooban tahay. 4, beeshu waxay carabka ku adkaysay in gobolka Hiiraan uu helo maqaamka xaqa uu u leeyahay iyo in la aqoonsado in uu gobolka Hiiraan oo uu ka dambeeyo 8-dii gobol ee lagu aas-aasay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 1960-kii, iyo in gobolkaasi uusan helin xaqii ay heleen 7-dii gobol ee lamidka ahayd. Beeshu waxa ay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo awood qaybsiga beelaha wadadego maamul goboleedka Hirshabeelle si loo dhiso dowlad goboleed is-ogol ah loona dhan yahay, kuna salaysan cadaalad iyo isxaq dhowr.
Iyo istixgelin. Lix, beeshu waxa ay ka digaysaa tilaabo kasta oo wax lagu duminayo ama horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro.